Marka halkaa wayna salaadiintu may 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 idinku ma lihidin. Aniga anigu idinku fadhiista. Imika salaama.
Soo dhow Suldaan Ibraahimow, soo dhow, soo dhowow, soo dhowow Suldaan Ibraahim Cabdi, soo dhowow Riyaash. Suldaanku soo daadego sacabka iyo mashxaradda. Marka uu suldaanku sacabka iyo mashxaradda, sacabka iyo mashxaradda. Soo dhowow Suldaan Ibraahimow, soo dhowow. Sacabka, sacabka iyo mashxaradda. Sacabka iyo mashxaradda. Soo dhowow Suldaan Sheekh Ibraahimow, soo dhowow. Sacabka iyo mashxaradda. Soo
Sheekhulbeledka la soo dhaweeyo, sheekhulbeledka, sheekhulbeledka la soo dhaweeyo. Maasha Allah, sacab, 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 sacab. Maasha Allah, bilicda wacan, bilicda wacan. Sacab, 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 sacab lagu soo dhaweeyo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Shacabka alla soo wasiirada. Hala soo dhaweeyo wasiirada. Soo dhawaada wasiir, soo dhawaada, soo dhawaada wasiir. Soo dhawaada, soo dhawaada sultaan. Soo dhaweeya, soo dhaweeya, soo dhawow, soo dhawow. Soo dhaweeya Sultaan Abubakar, soo dhaweeya sultaan. Soo dhaweeya, soo dhaweeya, soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada.
Sacabka iyo mashxaradda. Suldaan Abshir.
Waa la caleema saaray, waa la caleema saaray, waa la caleema saaray.
Toddobada beelood ee reer Maxamed jilib jilib bay u ducaynayaan, waxaana bilaabaya.
Dembigeenna Allah dhaafo, dembigeenna Allah dhaafo, dembigeenna Allah dhaafo, raxmad Allah hayna siiyo. Waan kululahay, Ilaahayna qaboojo. Dhulku waa abaarsan yahay, Ilaahay abaartaa ka bixiyo. Ilaahay hase ha inoo yeelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu saa noo yeelo, roob iyo nabadna siiyo, roob iyo nabad inuu Ilaahayna siiyaa kaa baryaynaa. Rabbigowna sii, Rabbigayowna sii, Rabbigayowna sii. Halkanna waxaan iskugu nimid intiina soo booqatay suldaanka aan dooranay ee beesha reer Maxamed soo saartay, inta nagu soo karaamaysay. Ilaahay karaamaa siiyo, Ilaahay karaamaa siiyo. Inta ugu karaamo wanaagsan Allah ka yeelo. Isagana waxaanu ka baryaynaa muwaafaqadiisa tolkii inuu isaguna la dhex noqdo, muwaafaqa inay wada helaan baan Ilaahay ka baryaynaa. Isagana waxaan ka baryaynaa sidaan u dooranay inuu dadku tolkiina u deeqo, tolkii inuu u deeqo, saasaan Ilaahayna ka baryaynaa. Ilaahay hayna siiyo wadajir iyo wax raxmadba hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa towfiiq Allah hayna siiyo, towfiiqdaa wanaagsan Allah hayna siiyo. Dowladdeena Soomaaliya dowlad taamaho Ilaahay wanaajiyo, cadaalad Allah inooga dhigo, Allah inooga dhigo. Suldaanka dhalashadiisu 48-kii buu dhashay, waa 60 jir. Waxaanu leenahay 60 jirkaa tolkaya noogu yimid, Ilaah tolkaya hanagu karaameeyo, ha nagu karaameeyo tolkayo, gacanta ha noogu dhigto, shacabka ha noogu dhigtaanu leenahay, gacanta ha noogu dhigtaanu leenahay, ha noogu dhigtaanu leenahay. Waad mahadsantihiin tolkayo intiina noo timid. Beeraha waxaanu leenahay towfiiqda Allah siiyo, beeraha towfiiqda Allah siiyo, towfiiqda beeraha Allah siiyo. Soomaaliya layn Ilaahay towfiiqa siiyo. Ducadu markay sii dheeraata malaha ma yar ma qurux badnee. Islaamka baa la towfiiqa siiyo, islaamka baa la siiyo. Waxaanu leenahay tolkayo waad mahadsantihiin, waad soo karaamayseen, waad noo timaadeen. Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash baad noogu timaadeen, waan idin hor keennay, karaameeya, nagu raaca, saasaanu idin leenahay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin.
Haddaan dib ugu noqdo, suldaanku wuxuu ku dhashay degmada ama degaanka Camuud buu ku dhashay. 1948kii buu ku dhashay. Wixii ka dambeeyey wuxuu u soo wareegay degaanka maanta aynu joogno u soo wareegay. Dabadeedna waxa uu ka ahaa caaqil cuqaasha Somaliland ka mida weeye, waxgarad weeye, waa nin da'a weeye. Tawfiiq iyo isku imaatin iyo wada dhammaystir bay ku yimaadeen. Ta kalena sababta ugu weynee keentay in halkaa iskugu yimaado reer Maxamed arrintaana goosto, waxaa in yar ka taabanaya Maxamed Jaamac Yuusuf Gabalaax ayaa shirka abaabulkiisii, qaabka u dhacday doorashadu, waxa dhan baa idiin sharixi doona.
Markii ay naga tageen hoggaamadii oo noogu dambeeyey Cali Cilmi Suldaan, Allahu yarxamo, Yunis Aroos Cigaal, Allahu yarxamo, dhintay, Xaaji Daahir iyo Barkhado iyaguna maanta sariirta yaal, waxay nagu kaliftay inaan dib ugu noqonno oon dooranno dhaqankii iyo suldaankii, aan dib ugu noqonno hoggaan. Ma ahayn ku loola jeeday shirkani wax kale, ma ahayn ku dawlad wax u dhimayo loola jeeday, ma ahayn ku beeraha jaarka wax loola jeeday. Waa ku beeraha jaarka wanaajinaya weeye, ku beeraha jaarka wanaajinaya oon xidhiidh ku leenahay oon wax ku samaynayna weeyaan. Waa kuwa ay nagu kaliftay duruuf maanta timidoo ka timid burburkii dagaaladii sokeeye Somaliland iyo Soomaaliya ka dhacay, ku laga dhaxlay weeyaan. Sida awgeed waxaa iskugu yimid ninkan 42 beelaha Maxamed ee toddobada jilbo ka tirsan. Muddo ayay u fadhiyeen, muddada ay u fadhiyeen way xuleen. Waxaa loo soo doortay aqoon, diin, mataqaanaa caqli, dhinac kasta inuu noqonayo ka isku xidhaya beelaha Samaroon, inuu isku noqonayo ka isku xidhaya beelaha Somaliland, inuu noqonayo ka mid qura ka dhigaya beesha Maxamed, inuu noqon karo nin Soomaaliya isku xidha. Sidaasaan ku xulan horta xulashaa keentay, baahi baana keentay aan u baahannay. Markay yimaadeen toddobadaa nin ee diintii midda qura ahayd, diinta midkeedaan ku garaarsanno, ha yimaadeen laba wadaadoo laba culimo yimaadeen oo laba dhinacya. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, maanta laga bilaabo culimmada beelaha Maxamed waa mid qura. Soomaali beelaha kale, Soomaali Samaroon iyo Somaliland iyo Soomaali bay laga daydaan baan doonaynaa. Maanta culimmada beelaha Maxamed mid keliya weeyaan, laba male.
Salaadiinta iyo cuqaasha, waxgaradka marsalta, gaar ahaan dowladda, wasiirada na soo karaameeyey, dariiqa adagay soo mareen noo yimiday dhammaan, iyo hay'adda Ardaa oo runtii sharaf badan naga mudan, abaabul badanna u gashay qaabkii ay u dhisnay dekedda Lughaya, oo runtii maantana sharaf noogu yimiday. Dhammaantiin horta gaar baan idiin salaamaynaa dhammaantiinba. Waxaan iyadoo iminka suldaanka aan doonayo inaan ku celiyo gudaha, dumarka waxaan u oggolaanayaa in ay u geliyaan calaamadaha. Hala soo kiciyo suldaanka. Marka waxaan leenahay sidaa awgeed, siyaasad hadday noqoto, dhaqan hadday noqoto, waxaan u muujin doonnaa inaannu dhinac kastaba dhexdhexaad iyo walaalnimo aanu ka muujinno haddii Ilaah yidhaahdo. Inta aanan u gelin dhallinyarada iyo goynta welwelaha iyo hawsha iyo siinta salaadiinta, waxaan ku sharfayaa mikrofoonka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar in uu caleemo saaro sheekhulbeledku, inuu caleemo saaro, kelimadiisana ka yidhaahdo.
Suldaan, soo jeeso.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynahan ka soo qayb galay caleemasaarka beelaha reer Maxamed ay caleema saareen suldaankaa Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash ay caleema saareen. Ayaan dhammaan dadkaa ka soo qayb galay baan tahniidinaya. Awalan, kolka u horraysa, haddii ay yihiin wasiirada xukuumadda ka tirsan oo badan, haddii ay yihiin golayaasha qaranka, haddii ay yihiin salaadiinta, haddii ay yihiin shacbi weynaha, haddii ay yihiin martiweynta aan arkaayo ee ka timidee boqorrada iyo salaadiinta leh ee Hargeysa ka timiday, dhammaantiin waad salaamantihiin. Aniga halkan waxaa munaasib iiga ahuun caleemasaarka iyo ducada uunbaa iiga ah. Ninbaa odaybaa laga sheegayaa, awalba waan qalaadaye, maantana waa qudhaydii buuhi. In badan baan caleema saaray, laakiin maanta waaba reer macoygay waxaa la caleema saaray. Marka sharaf gooni ay tahay. Shalay markii la yidhi waad ka soo qayb galaysaa la yidhi, aniga farxad bay ii tahaan suldaan reer macoygaya oo la caleema saarayo, farxad bay ii gaar ayay ii tahay. Marka taasi waa taa. Ta labaad, suldaanka waxaan kula dardaarmayaa, horta waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay cizi iyo barako iyo sharaf inuu siiyo beesha iyo beelaha kale iyo dhulka intaba, Ilaahay inuu u barakeeyo oo kii barakale Rabbi subxana wa tacala u ka dhigo. Suldaan, sida kitaabka xadiidku uu sheegaayo, nin kasta oo madaxa oo la boqro laba arrimood baa soo garab gala: bidaano saalixaha oo toosan iyo bidaanad shar iyo balaayo ka talisa. Labadaa qof baa soo garab gala. Ilaahay ha kaa dhiga kii ay soo garab galaan bidaanada saalixada ah ee toosan. Waxaan kugula dardaarmayaa suldaan, waxaan kugula dardaarmayaa, dad baa ku odhan doona oo ku iman doona oo ku odhan doona waxaasaa layna leeyahay, sidaasaa la leeyahay, dad ba laga cabanayaa ama dawlad baa laga cabanayaa, inaad adigu noqoto kii ii kaadi yidhaahda ee inoo kaadi yidhaahda. Waxaan suldaan kugula dardaarmayaa inaanad noqonin kuwa tiifiyada ka hadla ee markay ka hadlayaan madaxweynihii qaranku uu soo doortay ee ummaddaa Somaliland oo dhan ay dooratay, anugu kan iminka uun uma jeedo, ku kastaba farta u lula ee yidhaahda madaxweyne waxa iyo waxaa haddaad yeeli weydo yidhaahda farta u lula, kaana inuu Ilaahay kaa badbaadiyaa kaa teg. Maxaa yeelay qarannima jiri mayso, dowladnimana jiri mayso haddii la kala dambayn waayo, jiri mayso. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad noqoto kii beesha ku hoggaamiya, cadaalad ku hoggaamiya, naseexad ku hoggaamiya, daacadnimo ee ku hoggaamiya, sida raggaa salaadiinta ee halkaa iga soo horjeedaa sharafta leh sida ay ku hoggaamiyayaan, inaad adiga maanta ka mid noqoto, aad ku soo biirto. Ilaahay waxaan subxaana wa tacaala ka baryaynaa suldaanka beeluhu ay doorteen, reer Maxamed ay maanta doorteen, ay ku midoobeen. Waanay mahadsan yihiin ergada 42-ka odaya ee soo xulay, iyaga naftoodana waan bogaadinayaa, waayo mudday u fadhiyeen, ninkii ay garteen bay soo saareen, iyagana aad iyo aad baan bogaadinayaa. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهل والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أرسل علينا من بركات الأرض والسماء. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. إله الرحمة خير قبخون وكين. إله الروب لك ما شيء وكين. إله الروب naga maydha abaarta iyo baahida naga maydha, Rabbi noo keen. Sali allahuma calaa sayidina Maxamed.
Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin qadarin mudan, waa maalin qiimo iyo qaayo badan, waa maalintii oo ah curashadii, dhalashadii iyo caleemasaarkii suldaanka reerka. Anigoo ku hadlaya magaca qurbajooga, waxaan u sidaa suldaanka salaan ka kooban, salaan ay ku dheehan tahay kalgacal iyo muxibo aan la soo koobi karin. Suldaanka waxaan u rajaynayaa cimri dheer, caafimaad badan, nolol habboon, farxad, raynrayn, bashbash iyo barwaaqo, isaga iyo beesha oo dhan iyo beelaha oo dhan.